Nabad waxaan u nimid, nabad in la codeeyo waa nabad, dimuqraadiyadda laga shaqeeyo waa nabad, dadku inay sidaan isugu yimaadaan colaad maahane waa nabad. Waxaan xoojinaynaa, codkeenna ku biirinaynaa odayaashii iyo maamulladii hadlay maantay ee arrinta nabadda gobolka Mudug sida xooggan uga hadlay. Nabaddaanna waxay ku joogtaa kalsoonida dadka, waxay ku joogtaa is-aaminaad wakhti dheer qaadatay, waxay ku joogtaa dad badan oo odayaal ah oo dumara oo dhallinyaro ah oo shaqo fiican ka qabtay. Ha la xoojiyaan leenahay nabaddaas. Ma xoojinaynaa nabadda? Ma naga go'an tahay? Farriinta labaad oo u dambaysaa waa farriinta doorashada. Ayaamo ka hor waxaa la ogaa dhallinyarada halkan joogta oo maanta calamada xisbiga wadda oo odayaal dhahaysa ergahana laku daro. Waa loo baryootami jiray, soo maahan? Jid dheer baa loo mari jiray, soo maahan? Si aan fiicnayn baa mararka qaarkood loo maamuli jiray, soo maaha? Hadda maxaa la yidhi? Meeshii codka idinku aad doonan jirteen, maanta cod baa laydinka rabaa. Codkaas waa mas-uuliyad iyo xaq dastuuriya oo gurigiinna idinkugu yimid, soo maahan? Yaa suurtageliyaa la isweydiinayaa. Yaad is leedihiin? Birmadaha dhaha. Birmaduhu muxuu samaystay? Xisbi la yidhaahdo sameeyey xisbi maxaa la yidhaahdaa? JSP uu sameeyey. JSP na murashax waxay u dooratay kee weeye? Liibaan bay u dooratay iyo xildhibaanada kolley la soo xuli doono. Waxaan rajaynaynaa marka maalinka Khamiista, maxaa ballana Khamiista? In la codeeyo. Hooyo aa soo wadid, aabbe aa soo wadid, awoowe aa keentid, qofka xanuunsanaa subax hore la keeno. Xataa gabdhuhu hadday umulayaan waa inay codeeyaan maalinkaas. Maalinkaas codkaa ugu qaalisan. Codayn diyaar ma loo yahay? Wiilashu diyaar uma ahan dhankaas, mase mikrofonkaan gaarayn? Codayn diyaar ma loo yahay? Bismillaah, codeeya marka. Annaguna waa codaynaynaa. Aniguna halkan 8 bilood ka hor waxaan iska diiwaan geliyey Gaalkacyo, inkastoo reer Galgaduud aan ahay oo Galinsoor aan ka imid, haddana gobolka Mudug baan doortay inaan ka codeeyo. Waa codaynayaa. Khamiistaana noo ballama, yaana lakaga soo hormaraysa jooyinka. Waa mahadsantii.